Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ay wehelinayaan madaxda shirkadda Favori ee maamusha garoonka caalamiga ee Aadan Cadde Muqdisho. Madaxa shirkadda Favori ayaa ra'iisul wasaaraha warbixin waxa uu ka siiyey qorshayaashooda ku aadan horumarinta garoonka, waxaanay Xuseen in isbeddel muuqda lagu sameyn doono qeybaha kala duwan ee adeegyada garoonka si uu la jaan qaado heerarka caalamiga. Ra'iisul wasaaraha ayaana waxa uu mahad celiyey shirkadda Favori dadaalka ay ku bixisay horumarinta garoonka uu yahay albaabka ugu muhiimsan ee dalka laga soo galo, loona baahan yahay inuu noqdo mid horumarsan oo leh adeegyo casri ah. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusay in xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga uu ugu mahad celinayo kaalintooda ku aadan sidii Soomaaliya ay dib ugu soo kaban lahayd burburkii iyo dhibaatooyinkii hore u gaaray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda waddanka Turkiga ay sanado badan ay garab istaag buuxa u muujisay Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.